Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Biji Media. Maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey xisbiga Wadani guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaale, iyadoo ay galbinayaan qeyb ka mid ah ama intii ugu badnayd ee qaadiriyada ama culimada qaadiriyada oo uu ka mid yahay. Halkaa waxaa kala soo qayb galay oo xafladaasi agaasinkeeda iyaguna qayb ka ahaa salaadiyiin iyo siyaasiyiin kala duwan oo kasoo kala jeeda dhammaan dalka Somaliland gudihiisa. Sidaynu ogeyn, habeen dhexdii iminka laba habeen kasoo wareegtay ayaa Axmed Yaasiin lagu ogaaday in uu ka diga roganayo xisbigaasi Kulmiye oo uu muddo kusoo jiray, isagoo markaa usoo diga rogtay. Xafladiisiina ay tahay tan aynu maanta daawanayno, isagoo hadal yacni qiimale ka jeediyay halkaa. Run ahaantii, Axmed Yaasiin markaad eegto intii uu kusoo jiray Kulmiye, intii uu xukuumadda ka mid ahaa, iyo markaad eegto qaab dhismeedka hadalka iyo hanaanka gobanimaysan ee uu Jamhuuriyadda Somaliland, hadday dood tahay iyo hadday soo jeedin tahay iyo hadday hanaan sharci tahayba, inta badan uu jecel yahay in uu sida ugu wanaagsan ama qeybta ugu wanaagsan iyo kaalinta ay tahayba ka qaato. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa maanta xisbiga markaa Wadani ama mulkiilaha xisbiga Wadani, maadaama aanay saddexda xisbi weli waxyaabo fara badan aanay xor ka ahayn, runtii kala doorashadooda iyo kadiga rogashadooda iyo isu soo rogashadooduba aanay ahayn mid ku qotonta nidaam dhaba, laakiin inta badan ay ku salaysan tahay caadifado kala duwan oo inta badan ku yimaada dhaqdhaqaaqa cidda ka baxaysa ama ku soo biiraysa waxyaabo ay kala kulantay ama ay ku saluugtay xisbiga ay ka tirsanayd markii horeba. Sida haddaba caadada iyo dhaqanka u ah mulkiilayaasha xisbiyada, qoloba mar ayaa loo guuraa, qolona mar ayay ku guuldaraysataa oo ay weydaa hanaanka dadka sidii ay hormo ahaan u kala huri lahaayeen. Qaarna waxay ku guuleystaan markaa inay hormooyin fara badan helaan oo ka yimi qaybaha kale ee xisbiga, taasoo markaa keenta in kolba taageeradu ay dhinac u ciirto oo aanay ku salaysnayn nidaam iyo mabaadii ku qotonta waxyaabo uu qofku xisbiga ama uu kaga mid yahay ama uu ku dhiiran yahay ama uu ku qaatay markii uu eegay xisbiyada kale inuu ka mid noqdo xisbiga uu isagu gelayo. Taasoo markaa intii xisbiyadu ay soo jireen ay noqotay hogaamiyeyaasha siyaasadda ee dalkeenu in ay dadka ku hogaamiyaan weliba iyagoo kooxa oo aan u dhammayn, in ay noqdaan qaar had iyo jeer ku haga kolba rabitaanka kooxda hogaaminaysa ama mulkigeeda iskale, waxaa loo yaqaano xisbiga qaranka ee markaasi saddexda ah oo maanta ay noo taagan yihiin Kulmiye, Wadani iyo UCID, oo ah xisbiga isagu ugu faca weyn, iyo xisbiga labaad oo isaguna noqonaya Kulmiye, iyadoo aynu u soo jeegnay in badan oo burbur ama xeer ama xeertaraaf lagu sameeyey hanaankoodii xisbinimo. Halkan waxaad ku arkaysaa siyaasiyiin fara badan oo kasoo kala jeeda saddexdaasi xisbi oo kolba isu weydaaranaya xisbiyada. Sababta keentayna waxa weeyaan hanaanka yacni buddhiga oo ah ama udubdhexaadka oo ah ee sharci ee xisbiyadu ay lahaan lahaayeen oo marka horeba la burburiyey, taasoo keentay in kolba kooxda meesha haysata cidda ka hor timaada, haddii ay noqoto mid ay ku saluugaan arrimo iyaga u gaar ah inuu khilaafsan yahay qofkaasi, in ay dibadda dhigaan, kaasina uu ku biiro haddana kii kale oo afka soo kala haya oo mulkiilihiisu u baahan yahay mawjado ama xubno markaa miisaan kusoo kordhiya oo hadhow toole dadkoodii ama reernimadii ama qabiilnimadii ninba siduu markaa baanadihiisa ula bixi karo ee uu markaasi ugu furfuran karo bulshada inuu markaasi cod iyo taageeraba kaga helo, inay noqoto in kolba dhinac markaa loo ciiro oo miisaanka iyo hanaanka guudba uu noqdo mid markaasi kolba dhinac u dheeliya. Maanta waxaad moodaa in xisbiga Wadani uu yahay ka loo soo dheeliyey isaga iyo UCID oo markaa kasoo kabtay, weliba gaar ahaan UCIDna oo mulkiile Faysal Cali Xuseen uu noqday ka isna maanta qayb lixaad lee ka qaata marka laga eego qaybaha golayaasha deegaanka iyo wakiilada, oo ay noqdeen in dad yacni miisaan leh ay galaan oo ay ka mid noqdaan xisbiyada, iyadoo qaarkood ay khilaaf kula yimaadeen xisbigii ay ahaan jireen, dabadeetana kolba kii aqbala ay ku guuraan. Halkan maanta waxaa markaa si weyn oo maaragtay sharaf iyo baahi iyo bogaadinba ay ku dheeran tahay loogu soo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad, mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo runtii miisaan weyn ku leh gobolka uu ka soo jeedo ee Awdal, taasoo ay doonayaan xisbiguna in ay taageerada dhinaca ay ka rabaan, maadaama xaggooda ay u soo dheeliday inay noqoto. Haddaba xubnaha markaad eegto siyaasiyiinta ama hogaanada kala duwan ee dalku waxay ka qayb qaataan inay kolba dhinac ay isugu soo shubtaan oo ay noqoto habka biyo shubku kolba miisaanka sida uu ugu yeedhiyo bulshadiisa. Maanta halkan waxaa lagu soo dhaweeyey Axmed Yaasiin oo aada uga warhaya xeerarka iyo nidaamyada ay leeyihiin mulkiilayaasha xisbiyadu oo maanta u baahan baahiyo fara badan. Halka garabkiisa waxaa taagan Xirsi Xaaji Cali oo ka mid ahaa isna xubnihii xisbigaasi Kulmiye, innaga oo kusii gudageli doona dhowaana faalla kasoo diyaarin doona. Bal intaa caawa aan ku joojiya, daawasho wanaagsan sheekha.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sidaad ii soo dhaweyseen. Ilaahay waxaan u mahadnaqayaa oo leeyahay: hada min fadli rabbii liyabluwanii an ashkura am akfur. Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaahu waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika saalixiin. Ilaahay markaan mahadnaqay intaa kadib, runtii waxaan ku faraxsanahay in maanta si official ah laga mid noqdo xisbiga Wadani. Axsaabta qaranka waxaa loo badiyey, dastuurku inoo siiyey inaynu nidaamka xisbiyada badan qaadanno. Axsaabta waa wada muwaadiniin, dalkaa wadale, waa hanti qaran, nina mid lagama laha, sumado gaarayno kala laha oo qabaa'il ku salaysan, waa axsaab qaran, afkaar iyo ideology baa lagu tagaa. Sidii Cabdullaahi bin Jirhaan deertaanka sheegayey, adu nin caro qaba mayhicii lama qaado maba dhalantaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii aan inaan soo wada shaqaynay oo ah nin abaal i gashaday ama abaal aan gashaday, mahad baan uga celinayaa halkan. Xaasha lilaahi, ma cadaysan. Waxse la yidhi nin habari gashay halma seegi waayo, ilduufkuna uu dhacaa. Jamaahiirta halkan fadhiday hadduu duufay, dee bini aadamku uu yahay in qalad qasbu geli karo. Kuma seexaysano, uguma cadhoonayno oo ugu mahadnaqayno. Abaal waa waa madaxweyneheenii qaranka. Walaalayaal, idinkoo ku mahadsan muddada dheer marka fadhidaan iyo sidaad soo buuxiseen halkan, waxaan doonayaa inaan waqtiga oo kooban oo eedaankii salaada duhur la joogo soo koobo hadalkayga. Number one, ummadda reer Somaliland waxay leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku yimid rabitaan shacabka. Shacabkaa damcay oo go'aansaday oo doonay inay noqdaan dowlad madax bannaan oo la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland. Awoodda ugu weyn ee dadka leeyahay waa shacabka Somaliland. Walaalayaal, waxaan aad idinku waaninayaa qarannimada inta ugu badan ilaalinteeda idinkaa leh, waayo haddaanay doonisteedu idinka soo goyn, haddaanay nabadgelyadeeda inaad wax walba ugu dulqaadataan idinka soo goyn, qaranku inooma dhismayo. Shacbiga taasaan leeyahay. Waxaa idin gelaya waxa weeyaan doorashadii golaha wakiilada oo runtii aan uga mahadnaqayno axsaabta iyo xukuumadduba inay afgarad ku keeneen in doorashadii noo qabsoonto. Shacbiga tanaan ku waaninayaa maanta waxa weeye, markaynu doorashada waa caadifad baa kacda, caadifadaasi waxoogaa maanta haystaan waxa weeye inay qof iyo cod haystaan, qof iyo cod, in qof iyo cod loo helo si xor ah oo xalaal. Intaa madaxweyne wixii ka gedisan ee dadkan ku wareegsan ee meelaha ku sheegaya ay kula yimaadaan marnaba aqbalin. Haddii kale dee qarankii aad ku soo tabacday xunbuu inagaga dhici. Ilaahay kama dhigataa. Axsaabta qaranka waxaan leeyahay, doorashadu waxay ka guntantaa waa goobta laga codaynayo. Goobahaasi waa in dad muddo kale loo dirsado, goobahaasi waa inay secure ahaadaan, goobahaasi natiijada halkaa ka soo bilaabantaa waa inay mid lagu kalsoonaan karo noqoto. Axsaabta qaranka maanta waxaa u yaalla inaanay noqon muraaqibiintoodu muraaqibiin inamada masaariifta la siinayo keliya lagu qiimeeyo, laakiin muraaqibiin mabaadii aaminsan, qaranka aaminsan, mas-uuliyadda saaran aaminsan inay noqdaan. Taasaan ku waanayaa axsaabta qaranka. Komishanka doorashooyinka qaranka waxaan leeyahay, waxaad tihiin maanta komishankii doorashooyinka qaranka, sidaad doontaan baad ku timaadaan.
Badan oo qarankan inuu hor u socdo looga gol leeyahay baa maanta aad ku tihiin qaranka komishankii saddex xisbiyo ay kalsooni siiyeen. Dhaarna waa marteen oo ummadda kitaabka jaamacaad gacanta u saartay. Ammaanadii reer Somalilandna maanta gacantiinay ku jirtaa. Waxa u aasaasan in qarankani halkaa ku soo gaadhaana waa rabitaanka shacabka Somaliland. Ilaahay kaga baqa ammaanada idin saaran. Codka qofku leeyahay inaad u xafidaan, qofkii xaqa u lahaana u tirisaan, ayaad Ilaahay hortiisa qiyaamaha ku badbaadaysaa. Komishanka doorashooyinkana intaasaan ku adkaynaya. Runtii iyo gabagabadii, walaalayaal, horay u soconaynaa. Anigu mabda ahaan waxaa koodii ah in qarannimada Somaliland wada taabtaan tahay. Waxaa laba ii ah in ummadda wadajirkeeda iyo iskuhaynteeda la ilaaliyo. Waxaa saddex ii ah in maslaxadda Qaranka Somaliland noqoto waxa wax walba ka horeeyo. Marka mabda'a noocaasa ciddii haysaba walaaqada tartanna waa xalaal oo waa la tartamaya. Waxaan aan doonayaa intaanan ka bixin hadalkayga inaan halkan uga mahadnaqo walaalkay madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka Maxamed Cali iyo walaalkay wasiirkayga mustaqbalka ee waxbarashada Professor Abaqari, oo leeyahay maanta haddii kulayl badan idin soo taabtay in la idinka masaxo oo la idin ilowsiiyaa waa ajirkaayga koowaad.